Taagan dumarka iyagaa lid isku noqday, iyagaa raggii xunka caatada isku qabsanaya. Nimanka markaa wada goolaabtamayno aan dhaho imaadeeryaalo waxaaslayaal noqday, kuleeyihin dumarkiibaa badan, raggiibaa yar. Walaahi waxaa been baa moodasho, laakiin hadda ogaado dumarkiibaa arrinta noocaasa loo fududeeyay.
Aarka inuu nasiibkiisa xun yahay ani bari horaa arkay. Markuu subacii iyo digrigii inta kasoo tegay uu fanka soo aaday, berigaasaa arkay. Haddana waa kanaya ujeediin, habeen iyo maalin kala doortee. Baasaboorka Allah u barakeeyo.
Dumarow, sexy frustration baa idin haya, idin haya. Annagu waa naqaanaa mogta, wixiina waa dagaal shaanshiyeed. Gabadh candhada ha ku dheganaanine, iskaga fuqa gabadha. Wax la jijiito faar laga raadiyo dee asal iyo nasabiyadi ma gasho, nasab xumo idinkaase.
Ku mashquulka kayrka qorshe dhaama baa jira baan maqli jiray. Wallaahi bilaahi talaa, gabadhan wax kale, wax kale, wax kale. Ismaaciil Aarka aroos cusub, Hodan Online walaasheed afkay furatay. Wax allaale iyo waxay ku hadli kartaba waa sii deysi. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay. Allah kaa media baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare social mediaha. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib waxaynu ka hadlaynaa bal arrimo yaryar insha Allahu tacaala. Waa xaaladda Soomaalida iyo marxaladuhu nooca ay kala yihiin. Hodan Online walaasheed afkay furatay. Wax allaale iyo waxay ku hadli kartaba waa sii deysi. Ku mashquulka kayrkiya qorshe dhaama baa jira. Bahal mahmaahana qac bay ka siisay. Waxaan ku hormaraynaa Aark oo maalmahan xaaladuhu jeexjeexeen. Haye.
Taagan dumarka iyagaa lid isku noqday, iyagaa raggii xunka caatada isku qabsanaya. Nimanka markaa wada goolaabtamayno aan dhaho imaadeeryaalo waxaaslayaal noqday, kuleeyihin dumarkiibaa badan, raggiibaa yar. Walaahi waxaa been baa moodasho, laakiin hadda ogaado dumarkiibaa arrinta noocaasa loo fududeeyay. Dumarkiibaa dhabarka naga tog, dumarkiibaa waxaan guri meyd naga dhigan. Ilmaadeeryaalo, maxaan la isku dagaalayaa? Wallaahi bilaah, meeshaa fogaad waxay geeyo dartiine. Naagta in adeertaa marka ninka ku arta uga carar. Mid kaa fakera oo keligaa ku haysto oo keligaa ku kolkoliyo waa helaysaaye. Magaceediyey waxaa leedihi naali baaro idinkaana isaga tabtagayniba naclaa waalidkiin iyo meelaa ku timaadeen bidinkuya.
Mrs. Free dhaga hadal. Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka xaaladiisu caadi maaha. Nin walba oo caana oo Soomaaliyeed ama gabar walba oo caana oo Soomaaliyeedna Free dhaga hadalkaasi kayd buu u yahay, kayd, kayd buu u yahay. Gabdhahan anigu horta niyow adduunka makeupka ugu nabcay, maogtay? Gabdhaha si fiican uma kala garto makeupka.
Aarka inuu nasiibkiisa xun yahay ani bari horaa arkay. Markuu subacii iyo digrigii inta kasoo tegay uu fanka soo aaday, berigaasaa arkay. Haddana waa kanaya ujeediin, habeen iyo maalin kala doortee. Baasaboorka Allah u barakeeyo.
Social media qosol baa yaal, moogta. Waxaan maqli jiray qabiilo aan qof u waalanin qosol kama dherigto. Social media Soomaali aan haysan maba qososheenba, maba qososheen. Qof walba markuu qof faniya arka wuu iska qosli lahaa, laakiin social mediaha markaad joogtid, saa markaa usoo rogtidba qosol baad la dhacaysaa, moogta. Gabar iyo wiil laga yaabo in waa un wax dhex mareen ama aysan waxba dhex marin. Hadda waxaan arkayay gabar inta soo qaadatay waxay leedahay, war gabadhaani waa marwo aad Ismaaciil Aarka ku dhadhijinaysaan, war nin baa qaba oo ninka naagtiisa ha kala furinina, war allihiin allamaya, war ka leexda, war Ismaaciil iyo gabadhu waa walaalo. Farxiyo soono saale ma arkay. Marka muhiimaddu waxay tahay dadkan qofba qof buu isaga danaaninayaa. Hadda ma oga, hadda ma yaqaan, hadda warka ma hayo, hadda meel xaaladdu marayso markaa ma oga, laakiin qoloba qolay u danaaninaysaa, qoloba qolay u danaaninaysaa. Dad baa Ismaaciil Aarka ilaa hadda anigu waa maba hayabe, maba hayabe, wax yidhaahda war ka leexda.
War ka leexda. Qof yidhaahdo maba hayo, laakiin labadii gabdhood baa lala kala safan yahayo. Karbaashkeeday, dhagahadalkeeday, marba wax cusub baa lagu soo saarayaayo aad ku qosashid, ma ogti. Aad baad halkan balday.
Cindigiyo dareenkaaga.
Hees baa laysa soo saarayaa. Heestaa hadday qaadayaan bushmaha la arki lahaa. Dadka Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo iyo cisi waxaan idin leeyahay, keliya isdhowra. Intaa haddaan kaga gudubno Ismaaciil Aarka iyo xaaladiisa, waxaan u gudbaynaa Hodan Online oo noqotay asbuucan gabadha loogu halhayska badan yahay, loogu hadal hayska badan yahay. Bal Hodan Online walaasheedoo afka furatay ila daawada.
Waxaan maqli jiray Soomaaliya, mahmaah Soomaaliyeed baa tiraahdaa, ku mashquulka khayrka qorshe dhaamaa jira. Waxaan arkaya Hodan Online oo hooyadeed baa sidana maxay kale na Hodan Online qabiil idinkama tuugayso. Waa naag Ciise Madoobe ah, soomaad garan. Sharaf iyo karaamad faar iyo waxaad ka soo weysay ceeb, ceebaad ka soo weyseen. Ku mashquulka khayrkiin qorshe dhaamaa jiro dumarow. Sexy frustration baa idin haya, idin haya. Annagu waa naqaanaa mogta, wixiina waa dagaal shaanshiyeed. Gabadh candhada ha ku dheganaanine, iskaga fuqa gabadha. Wax la jijiito faar laga raadiyo dee asal iyo nasabiyadi ma gasho. Nasab xumo idinkaase qurbo u joogo habeen walba layfka caacda lahaya moogti. Markaa yarkani duco iyo habaar midna idinkama baahno dee. 4 saacadood baa laaf caacda ka haysaa. Xamaali haddaad aadidna $80 baad soo shaqaysan 4 saacadood. Marka yartan 20,000 baad ka maseersan tahay, ma new husbandkaad ka maseersan tahay? Ya nolosheeda, kartideeda, caafimaadka Allaha u daaye. Horumar wacan baan ku leeyahay inaad haddaad clipkan dhegaysatid. Hodan Online, no jawaab, jawaab. Imikaad is wada qalaysiin. Habeen dambe aroos ka dhacaya, arooskii London ugu heer caalamiinsanaa, naag Ciise Madoobaa ku dhiganayso sartaa bartaa sanka ka taagata. Markia waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, Soomaali waa la hadlaa baad u hadashiin. Tani tagtay inaad nolosheeda siday u samaysatay aad u samaysatiin ayaa idinkaga habboon. Saddex su'aalood haddaan idinkaga jawaabana, dhalasho iyo nasabnimo iyo gabadhnimo midna kuma gaadhiin. Dhalasho uma ciil qabto, naag Ciise Madoobo magaalada Diridhaba ka soo jeeday u taha. Ilaahay baana wax dila, qadartuna qadarka Allay ku qanacsan tahay dee. Ilaahay baa kii hore ka qaaday kana siiyey. Ducayso oo Ilaahaaga u jeeso dee. Ma Ilaahay baad u xanaaqsan tahay? Hadduu Ilaahay iyada siiya mid 20ku ka baxsada, ma Ilaahay baad u xanaaqsan tahay? Doorad Ilaahay la dagaal. Subxaana Allah xayulqayuun. Naa candhada uga fuqa, nasab idinkama tuugayste. Habraya wada xaaraamiyiintii ee wada lesbiyaanka ee suuda fiirsanaya doqmay aha oo candhada dhaadheer calooshiina idinkugu filan. Horta jiima aada shuubooyinyo.
Ku mashquulka kayrkiin qorsho dhaama baa jira. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Gabadhaani dhinacyo badan bay ka hadashay. Anigu hal bointi waa ugu bogay. Hodaney, ha ka hadlin, ha u jawaabin dadka kaa hadlay bay leedahay. Ilaahay baa xaal og. Anigu hal baan isweydiiyaa, war gabadha waa laga dhintay, caruur yaryara agoonay haysataa. Ilma arayaalow, war dadka Soomaaliyeedow, gabadhu waa gabar yar, 30 ma gaarin, 30. Waxaan maqli jiray curdankaaga ku dhadh, curdankaaga ku dhadh, macnaha waa intaada ha dhaafin weeye ulajeedku, waa intaa ha dhaafin. Ma saasaa laga rabaa? Gabadhu miyaysan dareen lahayn? Miyaydan dareen lahayn? Miyaadan idin naxayn?
Beelle heestiisii baan xusuustay. War miyaydinaan damiir lahayn? Miyaydinaan dad wax kala garanaya ahayn? Waa gabdhaha gabadhan aadka u daba dhigtay. Runtii aad bay qalad u tahay. Gabar Soomaaliyeed waa gabar yar gabadhu. Hordee nin bay guursan lahayd, nin bay guursatay. Mi-eed bay gashay. Gabdhaha waa la furi jiray, nin bay guursan jireen, waa laga dhiman jiray, waa guursan jireen. Maxaa dhiba? War gabadha ha laga haro, gabadha ha laga haro. Hodan waa la sitaa, dabayluhu way sitaan, dufanadu ima dhigaan, badweyn bay duniduna ila sii durkaysaa. Malab baa korkaaga laygu daaji baan maqli jiray. Haatan gabdhihii Soomaaliyeed Hodan Online baa malab korkeeda loogu daadiyey, way iska daba dhigteen, waa maagayaan iyadoo asaysida baysan ammaan heli jirin. Markay dhigtayna ammaan may helin, dadkeedii iyo ehelkeed iyo Etoobiyay timi way ammaan weydi. London markay ku noqotay oo dukaan furatay oo ganacsigeeda ku mashquushayna ammaan bay weydi. Maanta oo ay guursatay, arooskeeduna sida walaasheed inoo sheegtay habeenada soo socda uu yahayna, ammaan bay la'dahay. Anigu waxaan odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, caqliga ka shaqaysiiya. Bowda rageed baan maqli jiray, midiba mar bay qaawan tahay. Gabdhow, caqliga inta ka shaqaysiisaan waxaad fahantaan oo dareentaan. Gabadhaani waa gabar walaashiina. Warbal daaya, daaya oo iska daaya. Intaa ka badan kolba dad badan baan dareemayaa oo ku cadaab mudanaya inay jiraan. Ma fahmaysa? Ninkii ka dhintay abshir, Allah u naxariisto, intaasaa ku filan, marxuum weeye, waa dhammaatay. Hay, iyaduna waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo caruur agoona haysata. Insha Allah kuwo kalena Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu siiyo kuwa degdega weliba. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa laga kari la'yahay walma reero, iska daaye, iska daaye. Ismaaciil Aarka isagana maalmaha kan dabayluhu way sitaan, dufaanadu ima dhigaan, isagana waa la wadaa, aad iyo aad baa loo wadaa, aad iyo aad baa loo wadaa. War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.